Dhammaan mas-uuliyiinta munaasabaddan soo sharaftay ee muxuu ahaa fadhida qurba joogta moogtay hadda laga tilmaamo, waxaad aad uga dhex arkaa aad Abshir Dhooro dadkii u horreeya soo noqday amaana aad iyo aad. Dhammaantiinba runtii qof kastaba munaasabadan ayada ah ee maqaamka uu ku fadhiyo, mudanayaal iyo marwooyin, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan is leenahay runtii shirkadda isgaarinta Hormuud Telecom aad iyo aad bay u mahadsan yihiin mas-uuliyaddii dowladda matalaysa ee halkan ka hadlay oo runtii carabaabay, uu ka mid ahaa agaasimaha jaaliyadaha iyo qurba joogta, uu ugu dambeeyey xogayaha joogtada agaasime xoghaye Xamse. Shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom waxaa sharaf weyn u ah runtii inay muddo ay la socoto, taageertana shirarka u qabsoomaya qurba joogta Soomaaliyeed oo aanu aragno inay dalkeenna noloshiisa, dibudhiskiisa iyo qaybaha kala duwan ee dib u soo noqoshada Soomaaliya qayb muhiim ah oo weyn ay ka yihiin. Waxaan aaminsannahay dalkeenna sida ay World Bank warbadada ay soo saaraan lagu qiyaaso GDP-ga dalka waxay ka yihiin ilaa 30% lacagta laynoo soo diro. Innagu lacag kaloo adagoo dalka inoo timaadaa dhaqaale ahaan wayba iska yar tahay. Dalkeennu saa la socotaan wuxuunbuu soo dhoofsadaa mooyaane waxba ma dhoofsho. Marka lacagta innaga inoo timaada ee dhaqaalaheenna miisaanta waa lacagta ay qurba joogta dalku ay dib ugu soo diraan dadka gudaha ku nool. Macno weyn bay ugu fadhidaa. Soddomiyihii sane lasoo dhaafayna nolosha dadka inay hagaagto waxay ka ahaayeen qayb aad u weyn. Waxaan la iloobi karin kaalinta aad qaadateen runtii ee nafhurnimada ah eed qoysaskii dalka iyo dadka meelaha kale adduunyada jooga Soomaali aad biilayseen, ama qaraaba ha ahaadaan ama saaxiibba ha ahaadaan. Soomaalidu waxaa marka laga hadlaya waxa la yidhaha takaaful ijtimaaciga ama inay iscaawiso oo dadka ugu quruxda badan. Marka qof dariskaaga ahaan jiray baa laga yaabaa inaad caawiso ood wax u dirto, waxaa laga yaabaa qaraabadii, waxaa laga yaabaa dad uun isyaqaanay. Nolosheennu siday kusoo badbaaday. Marka waxaad u ahaydeen udubdhexaad, ilaa haddana waxaad u tihiin udubdhexaad. Taa marka laga soo tago, waxaad qayb weyn oo runtii culus aad ka qaadateen dal maalgashigii iyo inaad la timaadaan khibradihii aad adduunyada kala timaadeen, waxa loo dhaho human capitalka loo yaqaano. Dalkeenna maanta si kastoo loo eego waxaad arkaysaa inuu leeyahay fursad weyn, waayo adduunka meel kastoo Soomaalidu ay ka joogtay waxna waa barateen, khibradihii iyo aqoontii iyo maalgashigiina waa samayseen oo way ka muuqataa dalkeenna, way ka muuqataa. Agaasime Xaadow markuu sheegay, siduu sheegay Xamse, berigii hore inta timaha la nagu soo biirtay, inkastoo aad Turkiga yimid oo timaha lana beero oo ay waxhagaagaan, laakiin shaqo fiican baad runtii aad qabateen. Intaa waxaa dheer, waxaan aaminsannahay representationka matalaadda adduunka aad ka samayseen iyaduna waa mid aad u macno badan oo runtii adduunka meel kasta quruxda ay ku joogaan advocacyga aad u samaynaysaan waa arrimaha mar walba aan muxuu ahaa aan la iloobi karin. Saa awgeed sharaf weyn bay noo ahayd shirkad ahaan inaan shirarka noocan oo kale aad taageerno, inaan qayb ka noqonno, inaan appreciate garayno waxa wanaagsan oo dalka u qabanaysaan, inaan morally la idin tuso dad dalkii aad u dhalateen ee aad intaas mataqaanaa qaybta ka ahaydeen horumarkiisa, in muxuu ahaa dowladduna ay u samayso waax dhan oo hawshaa qabanqaabisa oo ka shaqaysa. Si gaara runtii ma iloobayo inaan u mahad celiyo agaasimo Guure iyo inta la shaqaynaysana qaybta weyn ay ka qaateen inay howlaha noocan isku dubaridaan ay qabtaan. Walaalayaal, munaasabadan oo soo noqnoqota annaguna waxaan isleenahay cimriga waan la sii joogi doonnaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan u rajaynaynaa shirkan guul, inay ka soo baxaan wax wanaagsan, inuu noqdo mid soo nooleeya ruuxda iyo spiritka dadka qurba joogta ee Soomaaliyeed, inuu noqdo network iyo meel isaga xidhantaan. Haddaba waxaa jooga dad aad u macno badan, rag iyo dumar leh, mudanayaal iyo marwooyin leh runtii, waana sambal matalaya Soomaalidu. Qurba joogteedu aad bay u fara badan tahay, laakiin waa sambal matalaya dadkeenna Soomaaliyeed ee qurbaha muxuu ahaa muddada dheer ku noolaa iyo intii hadda waddanka kusoo noqotay ee maalgashiga samaysay. Kelmaddeeda halkaasaan ku soo hakin lahaa. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin waad mahadsantihiin, shirkuna ha guulaysto, ujeeddadii loo sameyna ha gaadho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga Oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.